Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa xabiibina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni taariikhda Islaamka ee aan kaga warramaynay taariikhda Islaamka bilow ilaa dhammaad, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaynu xalqadantii ka horreysay kasoo warrabnay koonkan abuuridiisii iyo makhluuqii u horreeyey ee Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala. Insha Allah xalqadan waxaan kaga warrami doonaa laba makhluuq oo ka mida makhluuqyada Ilaahay uu abuuray ee ugu waaweyn, waa carshiga iyo kursiga. Carshiga Ilaahay meelo badan buu Qur-aanka kaga warramay iyo marka axaadiista nebiganaba meelo badan buu ku jiraa. Waxaana sifooyinka mar walba Ilaahay uu siinaya uu yahay sifo ina tusinaysa inuu carshigu weyn yahay oo aada u weyn yahay, uuna yahay makhluuqa ugu weyn. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa uu ku yidhi: "Fatacaala Allahu almaliku alxaq, laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alkariim." Ilaahay ayaa koreeya subxaanahu wa tacaala oo ka nasahan xumaan iyo maaragtay nuqsaanba. Ilaahaasna ilaah xaq lagu caabudo ma jiro isaga mooyaane, waana Rabbiga carshiga sharafta le iskale. Kariim ayuu Ilahay yihi, rabu lcarshi alkariim, carshigiisu sharaf ayuu leeyay. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yihi: "Laa ilaaha ilaa huwa rabu lcarshi alcadiim." Ilahay wuxuu dhahay Rabbiga carshiga cadiimka iskale. Cadiim iyo cadamo iyo weyni buu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Aayad kale Ilahay wuxuu yihi: "Dulcarshi lmajiid." Ilaahay wuxaa u saaxiib u yahay oo uu leeyahay carshiga sidoo kale majiidka ah ee sharafta iyo weynida iskale, subxaana Allah. Waxaa kaloo Rabbi uu yidhi: "Alraxmaanu cala alcarshi istawaa." Allaha Raxmaanka wuxuu u istiwooday carshigiisa dushiisa. Waxaa kaloo Ilaahay aayad kale uu ku yidhi: "Huma istawaa cala alcarsh." Intaa kadib Ilaahay wuxuu u istiwooday carshiga korkiisa oo uu ka sarreeya carshigiisa subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxaa jirta xadiid inoo tilmaamaya samada, labada samo ama samadan adduunyada iyo samada kale intay isu jiraan, samada iyo kursiga iyo carshigu intay isu jiraan, oo aan ku garan karno bal weynida carshiga. Xadiidkana Ibnu Mascuud ayaa laga soo warinaya radia allahu canhu. Wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: "Bayna samaai dunya walatii taliiha 500 caam." Samada adduunyada iyo ta ku xigta samada adduunyada oo samada labaad ah waxay isu jiraan 500 oo sano meel loo socdo. Marka waxaa kaloo yihi: "Wa bayna kulli samaa'in 500 caam." Samaba samada kale waxay u jirtaa maxay? 500 oo sannadood. Wa bayna asamaai asaabicati waalkursiy, samada toddobaad iyo kursiga Allaha weyne Raxmaanka ah waxay isu jiraan maxay? 500 caam, iyaguna 500 oo sano ayay isu jiraan. Wa bayna alkursiyi waalmaa, kursiga iyo biyahana waxa u dhexeeya 500 caam, 500 oo sano. Biyahaasna waxa wey waa baxrun cadiim. Marka toddobada samo la dhaafo, kursigii baa loo gudbayaa. Kursigana waxa kusii xiga baxrun cadiim, bad weyn ayaa kusii xigta. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Baddaa markaa waxa iyadana iyo kursigu ay isu jiraan 500. Walcarshu, carshiga ayaa biyihii ka sarreeye, fowqalmaai, biyaha ka sarreeya. Wallahu fowqa alcarshi, Ilaahayna carshigiisu korkiisa ahaaday. Laa yakfaa calayhi shay-un min acmaalikum, wax ka mida camalada ah qabanaysaan Ilaahay kama qarsoona. Xadiidkaasi wuxuu ku mawquufu yahay Ibnu Mascuud radia allahu canhu. Wuxuuna sheikh la idhahdo Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi caleyh uu yihi xadiidkaasi waxa Ibnu Mascuud uu ka keenay nebiga sala allahu calayhi wasalam, sababtoo ah saxaabiga laguma aqoonin wararka israa'iiliyaadka ah, radia allahu canhu wa ardaa. Marka maadaama ay cilmigaa qeybka tahay, xadiiskan marka waxaa loo rafcinayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waayo umuuraha qeybka ah Ibnu Mascuud ma ogaan karo. Waxaa qasab ah inuu ka keenay cilmiga xagga rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Xadiiskuna sanadkiisu waa saxiix, wuxuuna ku yaalaa Saxiixu Ibnu Khuzayma iyo sidoo kale Bayhaqi baa soo warinaya. Carshigu sidoo kale waxa weye waa saqafka jannada. Way jannadu way sarreysaa, soo maa? Jannatin caaliya, jannadu aad bay u koreysaa. Saqafkeeda ama sanqaafka dusheeda sare waa carshiga Raxmaanka. Carshiga Raxmaankuna makhluuqaadka Ilahay ka ugu sarreeya wey.
Nebigana waxaa laga wariyey xadiidkii Abi Hureyra ee Saxiixulbukhaariga ku yaalay. Wuxuu dhahay nebigu: "Idaa sa'altum Allaha fas'aluuhu lfirdows." Ilaahay haddaad weydiisanaysaan, waxaad weydiisataan jannada la idhaahdo Firdowsa weydiista. Fa innahu awsatu ljanna, jannada barhtankeeday ku taallaa, macnaha xarunta jannada barhtankeeda ee xarunta ah. Wa acla aljannati, jannadana way ugu koraysaa. Fowqahu carshu raxmaan, jannadaa dusheeda waxaa ah carshiga Raxmaan. Macnaha Firdowse ayaa jannada ugu sarraysa, Firdowsena waxaa ka sarreeya carshiga Raxmaanka baa sanqaafkiiyo saqafkii sare u ah. Wa minhu tafajaru maau ljanna ama anhaaru ljanna, jannadaas ayayna kasoo burqadaan oo ay ka yimaadaan webiyada jannadu. Xadiiskaasina waa Saxiixulbukhaari buu ku yaalaa. Carshigaas markaa weynidaa leh waxaa ka sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix oo Bukhaariga ku yaala in uu gilgilmay ama uu gariiray. Goormuu gariiray? Maalintii uu dhintay Sacad ibnu Mucaad, saxaabigii, radia allahu canhu. Laqad ihtaza carshu raxmaan limowti Sacad ibni Mucaad. Carshiga Raxmaanka ayaa gariiray dhimashadii uu dhintay markaa Sacad ibnu Mucaad. Waxayna ku tusinaysaa saxaabigaasi fadliga uu lahaa iyo qiimaha uu Ilaahay agtiisa uu ka lahaa, radia allahu canhu ardaa. Carshiga Ilaahay waxaa xambaarsan malaa'ig. Malaa'igtaasi dabcan awoodda Ilaahay bay ku xambaareen, oo afarka iyo axaadiista qaar baa tilmaamaya markuu Ilaahay amray inay xambaaraan ayay dhaheen: "Ilaahw, sideeban carshigaaga u xambaari karnaa?" Deetna wuxuu dhahay: "Waxaad tidhaahdaan laa xawla walaa quwata ila billah." Waxay dhaheen malaa'igtii markaa laa xawla walaa quwata ila billah. Kadibna Ilaahay xawlkiisa iyo quwadiisa ayay ku xambaareen oo ku qaadeen malaa'igtaas. Marka malaa'igta xambaarsana Ilaahay Qur-aankuu kaga waran. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu ihi: "Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim." Kuwa markaa xambaarsan carshiga Ilaahay oo ah malaa'igti, waman xawlahu, iyo kuwa jooga malaa'igta maaragtay joogta carshiga Raxmaanka hareeraheeda, waxay u tasbiixsadaan bixamdi rabbihim wa yuuminuuna bihi. Ilaahay xamdigiisa u tasbiixsadaan. Ilaahay way ka nasahaan ceeb iyo nuqsaan oo dhan, waxayna u xamdi naqaan oo u mahad celiyaan Rabbigood, wayna rumaysan yihiin. Waxay kaloo qabtaan maxay? Wayastakfiruuna liladiina taabuu. Kuwii markaa towbadda keenay ee mu'miniinta adduunkan jooga ayay Ilaahay maaragtay dembi dhaaf u weydiiyaan, wayna u duceeyaan, sida Ilaahay uu kaga warramay Suuratu Ghaafir aayaadka hore uu kaga warramay ducadii malaa'igtaasi ay ku ducaynayso dadka towbadda keenay iyo dadka mu'miniinta ay ugu ducaynayso. Marka waxay isweydiin laha carshiga Raxmaanka sidaa u weyn malaa'igta joogtaa waxa weeyaan bani aadam dhulka joogo oo dhulku oo dhan uu yahay maxay? Wax yar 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 oo aada u yar, saxar yar oo meel saxaraa iska yaalla uu yahay. Ama nebigu uu ku tilmaamayba sala allahu calayhi wasalam dhulka oo dhan maxay? Janaaxa bacuuda, yacni kaneeco garabkeeda. Bal kaneeco ee kaneeca maxay ka tahay noolaha iyo makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray? Haddana bal kaneeco garabkeeda eeg, laa ilaaha ila Allah wa sayidina Maxamed rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Subxaan Allah. Ayaa markaa muuminiintaa joogtay bay malaa'igtaas sharafta leh Ilaahay maaragtay dembi dhaaf ay u weydiiyaan. Malaa'igta markaa tiradoodu waa imis? Waxa ay dhaheen culimmadu waa sideed, waa sideed malag. Waxayna daliishanayaan xadiid caan ah oo culimmada agtooda caanka ah oo la dhaha xadiidul awcaal. Awcaal ayuu ka warramay. Awcaal waxa weye waa buur, waa malaa'ig sida buurtoo kale ah, waana malaa'igta sida carshiga Raxmaanka. Marka xadiidkan kutubo badan oo sunnada buu ku yaallaa, wuxuu ku yaallaa Musnad Imaamu Axmed, Sunan Termadiga, Ibnu Maaja iyo keyrkood, intaba waa laga helayaa. Laakiin xadiidka ma saxiix ba mise waa daciif? Waa la isku khilaaf. Sababta khilaafka keentayna waxa weeye cillad xadiiska ku jirta iyo ragga axaadiiska soo xadiiska soo warinaya, wariyayaasha xadiidka, ninka la dhaha Samak ibnu Xarb ayaa la isku khilaafay. Axaadiistiisu ma saxiix baayo, waa lagu kalsoon yahay mise laguma kalsoona? Calaa kulli xaal, xadiidku waa maxay? Mukhtalafun calayh bayna ahli lcilm, dadka cilmiga u saaxiibka cilmiga xadiidka agtooda maaragtay xadiiskan waa la isku khilaafay. Xadiidkana waxaa laga warinaya saxaabigii nebiga Cabaas ibnu Cabdilmutalib ee nebiga adeerka uu ahaa. Deetana wuxuu dhahay saxaabigaasi nebiguu ka warinayay: "Huma fawqa dalika thamaaniyata awcaal." Yacni sideed awcaal ayaa jira. Awcaal waxa wey waa buur, sideed buurood, waa sideed malag. Weynida malaa'igtaas Ayaa wuxuu ku mathalay maxay? Inay buur oo kale yihiin. Waa sideed malag oo sida buurta oo kale ah, waaweyn yani. Bayna adlaafihinna wa rukabihinna mithla maa bayna samaa ilaa samaa. Cidhibtooda, lugtooda cidhibtooda iyo jilibkoodu waxay isu jiraan inta ay samo samada kale u jirto. Laba samo intay isu jiraan ayaa cidhibta iyo jilibkoodu ay isu jiraan. Subxaana Allah. Huma calaa dahrihim alcarshu, dhabarka waxay ku xambaarsan yihiin carshigooda. Maa bayna asfalihi wa aclaahu mithla maa bayna samaa ilaa samaa. Yacni carshigaasi intiisa hoose ilaa xaggiisa sare waxay isu jiraan sama intay u jirta samo kale. Uma Allahu tabaaraka wa tacaala fawqa dalika, intaa kadibna maaragtay Rabbiga weyne tabaaraka wa tacaala ayaa kasii koreeya carshigiisa. Marka xadiidkan cilada ku jirta waxa marka hore ninka soo wariyay waa Samaak ibnu Xarb, waana mukhtalafun calayhi bayna ahli lxadiid. Waa nin laysku khilaafay cilmiga xadiidka markaad barato agtiisa. Waa nin maaragtay culammada qaar badanna ay hiqa ku tilmaameen, lagu kalsooyay, kuwo kalena ay dhaheen waxa weeyaan waa in layska hubsado. Hada awalan, taasi waa ta koowaad. Cilada labaad ee meesha xadiidka ku jirta waxa weeye malagii cidhibtiisa iyo jilibkiisa waxay isu jiraan samo ilaa ka samo. Haye, carshigiina wuxuu ku leeyahay intiisa hoose iyo intiisa sare waxay isu jiraan samo ilaa ka samo. Marka carshigii dhammaaba waxaa ka weyn malagii baa ka weyn. Idan xadiidka maaragtay sida saxiixa ah ama sida saxda ah, xadiisku waa xadiis daciifa, waxaana daciifiye Sheekh Albani raxmatullahi calayh. Waayo, calaa kulli xaal aan kasoo gudubna. Marka xadiiskan waxay culimadu u daliishadaan inay malaa'igtu yihiin maxay? Sideed, sideed, sideed malag baa xambaarsan. Aayad qur-aanana Rabbi wuxuu ku yidhi: "Wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin thamaaniya." Waxa xambaaraya carshiga Rabbiga korkooda, yacni khalaa'iqda iyo makhluuqaadka Ilaahay korkooda waxaa xambaaraya thamaaniya, sideed baa xambaaraya. Marka sideeddaas waxay dhaheen culamadu waa sideed malag ama waa sideed safo malaa'igta ka mid a ama waa sideed nooco malaa'igta ka mid a. Calaa kulli xaal, aayadda waxay tilmaamtay thamaaniya, sideed baa xambaaraya. Sideeddaa markaa Rabbi inoomuu sii sheegin ma sideed malagba ama sideed nooco malaa'igta ka midaba ama sideed saf oo malaa'igta ay ku jiraanba. Allahu aclam, Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Shahr ibnu Xawshab waxaa laga soo warinayaa inuu yidhi sideeddaa malag ee xambaarsan carshigu afar waxay dhahaan Ilaahay bay u tasbiixsadaan. Horta in Ilahay u tasbiixsadaan taasi waxa way qatcan way sugan tahay, Qur-aankay ku taallaa: "Yusabixuuna bixamdi rabbihim", Rabbigood bay u tasbiixsadaan. Marka tasbiixdoodu waa sidee? Subxaanaka, afar waxay dhahayaan: "Subxaanaka allaahuma wabixamdika calaa xilmika bacda cilmika." Subxaanaka allahuma wabixamdik, Ilah xumaan baad ka nasahan tahay, wabixamdika waanaad mahadsan taho, mahaddaadaan ku ladhaynaan ku daraynaa nasahaadii aan kaa dheeranaynin, kaa hufinay xumaanta iyo nuqsaanta, calaa xilmika bacda xilmika, kadib markaad dulqaadadkaada, kadib markaad aqoon yeelatay cilmigaaga kadib dulqaadka aada leedahay darteed ayaan kugu nasahaynaa oon kugu mahad celinaynaa. Afarta kale oo kasoo horjeeda iyaguna waxay dhahayaan: "Subxaanaka allaahumma wabixamdik", Ilaahu xumaan baad ka nasaanta, waanan ku mahad celinaynaa, "laka alxamdu calaa cafwika bacda qudratik", Ilaahayow waxaan kugu mahad celinaynaa awooddaada kadib cafiska aada cafinayso dadka ama dembiilayaasha aada cafinayso. Waayahay, malaa'igtaa laftigooda xambaarsan carshiga Raxmaanka mid ka mida baa laynoo sifeeyey, bal sifadiisa weynida uu malagaasi siduu weyn yahay. Waxaa laga warinaya saxaabigii loo yaqaanay Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, wuxuu nebiga ka warinaya inuu nebigu yidhi: "Udina lii", waxaa lay ogolaaday, "an uxaditha", inaan idinka waramo ama aan ka waramo, "can malakin min malaa'ikati illah", malag ka mida malaa'igta Ilaahi oo min xamalati alcarsh, ka mida kuwa xambaarsan carshiga. Sideedii malagee carshiga xambaarsanaa mid ka mida ayaa lay ogolaaday inaan sifadiisa iyo bal khalqigiisa siduu u egyahay inaan idinka waramo. Inamaa bayna shaxmata udunihi, inta u dhaxaysa carjawda dhegtiisa. Shaxmata udunihi waa meesha yaree maaragtay dumarku ay geliyaan ama dahabka, halkaa maaragtay dhegta meesha la dalooliye la duro. Shaxmata udunihi, carjawda markaa halkaa dhegtaa yar, ilaahee ilaa caatiqihi, iyo garabkiisa. Innaga dee dhegtaas, dhegtaa iyo garabkiin intuu isu jiraa? Dee taaka wax ka yar weeye. Haddaba malagaas intuu isu jiraa? Masiirata 700 caam, 700 oo sano ayay isu jiraan. Xadiis kale ayaa tilmaamaya maxay? Khafqati tayraan, yacni shimbirta ugu dheeraysata duusha ayaa u soconaysa 700 oo sanadood. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Xadiiskan Abu Daawuud ayaa soo saaray, Ibnu Kathiirna raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahy sanadkiisu waa waxa wey waa jayid, waa wanaagsan yahay. Marka Ibnu Kathiir baa saxiixiyey iyo rag kaloo kamida culummada. Waayahay, xadiid kale ayaa jira oo inooga warramaya carshiga intaa la eg iyo malaa'igta agteeda joogtaa, in adiga oo bani aadam oo dhulkan joogo miskiin iska ah oo ku nool janaaxa bacuuda, garab kaneeco wax lamida ku nool adduunka jooga, bal adiguna maxaad ka sii tahay laa ilaaha ila Allah wa sayidina Maxamed rasuulullah? Adigoo sidaas maaragta u yar ayaa haddana ereyga ka soo baxaya afkaaga iyo tasbiixda iyo taxmiidda iyo tahliisha Ilaahay aad ugu tasbiixsanayso ayaa waxay ku dawaafaysaa carshiga Ilaahay ayay ku dawaafaysaa, iyadoo codkeeda la moodo sida codka shinnida oo kale. Yacni guuxa shinnidu marka ay aada shinnida usoo dhawaato codkeeda waxay samaysaa maxaa? Cod bay samaysaa. Marka tasbiixdii aad tasbiixsanaysay ayaa cod samaynaysa oo Ilaahay agtiisa kugu xusaysan. Xadiidkii Nucmaan ibnu Bashiir raxmatullah radia allahu canhuma wuxuu yidhi rasuulkii Allah ayaa wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: aladiina yadkuruuna min jalaal illah, dadka xusaya Ilaahay weynidiisa, dadka hee xusaya Ilaahay weynidiisa oo min tasbiixihi Ilaahay u tasbiixsanaya, wa taxmiidihi u mahad celinaya, wa takbiirihi Ilaahay weyneynaya, wa tahliilihi Ilaahay tahliisha u akrinayo le laa ilaaha ila Allah, yatacaadafna xawla alcarsh, yacni dikrigii aad Ilaahay xustay ayaa carshiga hareertiisa isaguna kugu xusaya. Lahunna dawiyun ka dawiyi naxli, codkooda waxaad moodaa codkii shinnida oo kale. Subxaana Allah. Yadkurna way xusayaan bisaaxibihinna, yacni ciddii saaxiibka u ahayd ee Ilaahay u tasbiixsatay bay tasbiixdii laftigeedu xusaysaa oo magaciisa ku dhawaaqaysa. Ha alaa yuxibu axadukum, nebigu wuxuu dhahay marka, war midkiin miyaanu jeclayn anlaa yazaala lahu cinda Allahi shay-un yudkaru bihi? Miyaanu jeclayn midkiin inuu Ilaahay agtiisa baaqi ay u ahaato wax Ilaahay agtiisa ku xusa, Ilaahay agtiisa kugu xusa? Maydaan jeclayn? Haddaad Ilaahay agtiisa jecesha in lagugu xuso, adigu Ilaahay xus subxaanahu wa tacala, sida Ilaahay uu yihi: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ixusa anaa idin xusayabe, Rabbi baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Waayahay, xadiidkaasna maaragtay Musnadu Imaamu Axmed buu ku yaalla, waana xadiis saxiixa weeyaan. Malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo marka Ilaahay uu kala xukumo wixii janno gelaya, wixii naar gelaya, khalaas ay dhammaato oo amarkii uu xukunkii iyo amarkii uu dhammaado ee cid walba Ilaahay u mahad celiso, malaa'igtu waxay isugu imanayaan carshiga Ilaahay, iyagoo malaa'igtu xusaya maxay? Rabbigood subxaana wa tacaala, sida uu Rabbigeenu yidhi: wa tara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarsh yusabixuuna bixamdi rabbihim waqudiya baynahum bilxaqi waqiila alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wataraa, waad arkaysaa, yaa arkaya? Kii wax eegayay wax arki karayay baa wuxuu arkayaa almalaa'ika, malaa'igta Ilaahay, xaafina xawla alcarshi, oo carshiga Ilaahay subxaana wa tacala hareertiisii ka buuxo oo joogo kusoo ururay. Maxay samaynayaan marka? Yusabixuuna bixamdi rabbihim, Rabbigood bay u tasbiixsanayaan, wayna u mahad celinayaan. Wa qudiya baynahum bilxaq, dadkii iyo kii horreeyey iyo kii u dambeeyeyna xaq buu Ilaahay u kala xukumayo, cadaalad iyo garsoorkii Ilaahay baa dhammaysa wax walba. Waaya, wa qiila waxaa la yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad waxay u sugnaatay oo iska leh oo mudan Rabbiga caalamiinta. Cid kasta ayaa dhahaysa alxamdu lilah. Ilaahay baa xukunkii cadaaladda ahaa ku kala xukumay khalaa'iqdii iyo makhluuqaadkii uu abuuray. Sifaadka aan ka warrabnay waa carshiga. Waxaan imanaynaa kursigii, kursiga Rabbi subxaanah wa tacaala. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi isagoo ka warramaya kursigiisa: wasica kursiyuhu samaawaati walard. Ee kursiga Ilaahay wuxuu waasacu ku noqday oo uu ka weyn yahay samaawaadka iyo dhulka. Kursiga ayaa ka weyn samaawaadka iyo dhulka. Laa ilaaha ila Allah. Qaar ka mida culummada ayaa yidhi kursiga iyo carshigu waa isku mid, laakiin sida saxiixa ah isku mid maaha carshiga iyo kursigu. Ee carshiguna waa makhluuq, kursiguna waa makhluuq kale. Ibnu Cabaasna waxaa laga wariyey radia allahu canhu ardaa inuu yidhi: alkursiyu mawdicu lqadamayn, kursigu waa meeshii maaragtay cagta Rabbi ay meeshii cagta Rabbi ay markaa ahaanaysay, ayuu yidhi Ibnu Cabaas radia allahu canhu. Waana sida ay qabaan jamaahiiru ahlilcilmi, culummo badan badan ayaa qabta arrintaa inuu kursigu yahay mawdicu lqadamayn. Waay, waxaa kaloo Ibnu Cabaas yidhi: waalcarshu Laa yuqadaru qadaruhu ila Allahu caza wajal. Carshiga waxa weeyaan awooddiisa ama maaragtay weynidiisa cid sheegi karta oo qadari kartaa ma jirto Ilaahay mooyaane. Macnaha weynida carshiga Ilaahay unbaa maaragtay garan kara subxaana wa tacaala. Xadiidkana maaragtay Ibn Cabaas ayuu laga soo warinaya oo mawquufu ku yahay, radia Allahu canhu wa ardaa. Xadiid kale ayaa jira oo inooga warramaya kursigu siduu wen yahay iyo carshigu siduu wen yahay labadaba. Wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ma asamaawaatu asabcu fi lkursiyi binisbati likursiyi illah. Toddobada samo marka loo eego kursiga Ilaahay waxay ka yihiin ilaa ka xalaqatin mulqaatin fii ardin falaa, yacni shilin yar, shilin yar adu bir yar oo lagu tuuray ardi falaa, dhul saxaro ah, dhul lama degaan oo saxaro ah ayaa xalaqo yar lagu tuuray. Toddobadii samo ayaa intaa noqotay. Laa ilaaha illa Allah. Kursiga intaasa, kursigu siduu uga wen yahay ayaa ku tusinaysa. Haddaba kursiga u fiirso: wa fadlu lcarshi cala alkursiyi ka fadli lfalaa cala tilka alxalaqa. Carshigu siduu uga fadli badan yahay, uga wen yahay kursiga, waa sida dhulkii saxaraha ahaa uga weynaa shilinkii yaraa lagu tuuray. Macnaha si aad u fahamto, toddobada samiyo toddobada dhul marka la isu geeyo oo kursiga loo barbar dhigo, waxay ka noqonayaan toddobadii samiyo toddobada dhul waxay ka noqonayaan shilin yaroo meel saxaraa lagu tuuray. Kursigana marka loo barbardhiga carshiga Allaha weyne Raxmaanka, wuxuu ka noqonayaa maxay? Kursigii dhamma wuxuu noqonayaa xalaqa yar ama bir yaroo lagu tuuray maxay? Shilin yaroo lagu tuuray dhul saxara ah. Manaa carshigaa ka weyn ayaa lagu tilmaamaya. Rabbulcarshi alcadiim, Rabbiga iskale carshiga weyn subxaana wa tacaala, dulcarshi almajiid, carshigiisu waa weyn. Xadiidkanna wuxuu ku yaallaa Saxiix Ibnu Xabbaan. Calaa kulli xaal, markaan isku soo duubno walaalayaal, waxaa inoo soo baxay dhowr arrimood. Kow, carshiga iyo kursigu inay kala duwan yihiin, sida maaragtay Maxamed ibn Cabdilwahaab shiikhaas raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa Kitaabu Tawxiid muxuu yihi? Carshiga iyo kursigu way kala duwan yihiin, carshigu wuu ka wen yahay kursiga. Taasina waa mid kaloo inoo soo baxday, carshigu inuu ka wen yahay maxay? Kursiga. Labadubana ay yihiin maxay? Makhluuqyo Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala, oo makhluuqyada Rabbigeenna weyn uu abuuray tabaaraka wa tacaala. Baaraka Allahu lakum wajazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.